Faaraxo, horta waa ku salaamay. Waa anigoo ah Gulle Sheekh Xuseen oo leanna ka insha Allah ka hadlaya gobolka Shabeellada Hoose iyo arrimihiisa iyo shirar beryahan dambe kusoo noqnoqonayay gobolka Shabeellada Hoose, ay shirarka ay ka yihiin hormuud ama dad odayaala oo leanna sheeganaya ganacsato iyo rag kale oo ka mida maamulka gobolka iyo leanna iyo abtiyaalna loo yahay ee ganacsatadu abtiyaal u tahay. Mawduucaasuna dhowr jeer buu soo noqnoqday, gobolkana kusoo noqnoqday. Gobolkan xaaladiisa, Faaraxo, waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeedna waa ka dheregsan tahay, inana waa ka dheregsannahay. Mawduuca gobolka ka socday ilaa xilligii 91-dii wuxuu ahaa wax soo jiitamaya, marba meel soo jooga. Maadaama uu marba meel soo joogay, dagaala qabaa'il iyo dad ganacsata ah baa ka dhacay. Dagaaladii wada wixii nabadi ma dhex online ee waxa lagu joojiyey wadahadal, xabad joojin keliya dhacday. Hadda marka shirarkan la abaabulayo hordhac waxay u yihiin boogihii hore u dhacay iyo nabaradii hore u gaaray dadkan in dib loogu abaabulayo baa muuqata. Waxaan filayaa deegaanku iyo dad kaleba way og yihiin, indhahayna ku hayaan. Haddana waxaan maqlayaa ama igu maqaalo ah in 16-ka la ballamiyey oo dadkii ganacsatadii dhaca iyo boobka ku joogtay gobolka ay ciidamana ka abaabushay, ciidamadii dhimasho iyo dhaawac markuu dhacayna ay hadda dib intay u yimaadeen ee guddoomiyaha gobolka oo gobolka haysta oo ay abti u yihiin iyo nin dhaqanka Biyamaal ka mid ah sida uu hadda yahay inuu leeyahay leanna wadahadalaa la gelayaa. Shirkaana loo adeegsaday baawar ah guddoomiyaha gobolka iyo wiilasha oo ay abtiyada u yihiin ganacsatada dhaca iyo boobka ku doonaysa gobolka. Gobolkuna inaanay leanna arrintaasuna arrin suurtagal ahayn. Annagoo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo ummadda iyo shacabkaba aan u iclaaminayo shirkaa dhacay inuu baadil ahaa. Wuxuu baadil ku ahaa inaanu ahayn deegaanka iyo dadka waxay hoos tagaan maamul goboleed la dhaho Koonfur Galbeed. Iyagaa wixii dacwadaa iyo wixii dhib ka jiraba iyagaan la aadaynaa oo caasimadiisa iyo deegaankiisa inaanu ula tagno ay ku habboonayd. Waxaan maqlaynaa ama nagu maqaalaa shirku inuu ku suntanaa ama loo qabtay ama uu guddoomiyaha gobolka iyo inta wadataba ay u qabteen oo baawar iyo xoog iyo magaranaysa amar ay dul dhigeen dadkii shacabka ahaa iyo dadkii maamulka noogu jiray ee meesha joogay, ay leanna ugu yeereen magaalada Muqdisho, Hotel Africa, ay dhaheen waxa laydinka rabaa inaa wax na siisaan. Waa dadkii shalay dhaawacyadii iyo nabaradii hooyooyinkii gablamay iyo carruurihii ku dhintay iyo qaa'idadii ku dhintay iyo dadkii shacabka ahaa ee ku dhammaaday, dadkii abaabulka lahaa ee maamulka iyo nooc walbana dhibka ku hayay inay dhahaanin waxana la siiyo. Waxaan filayaa Soomaaliya wax isa siin iyo wax in layska codsadaba ma gaarine. Dad xabadi ka dhaxaysay oo shalay dad xasuuqiyo jireen oo dad la gubayey oo cawaaqib xumo ka dhacday in ay dhahaanin maanta iyadoo xabad joojin lagu jiro ay maamulka gobolkana soo dhex maraan oo guddoomiyaha gobolka ugu weyn yahay iyo wiilal abtiyaal u yihiin inay dhahaan waxana la siiyo, 16-ka la ballamiyo, waa qalac, waa qalad. Odayaashii dhaqanka haddaan nahayna waa qaadacnay. Siintuna de kolley kuma suntan. Hadda ka hor baa wax ka dhacday, arrin baa jirta yar aan ku dhexgeliyo waraysiga oo ka dhacday gobollada dhexe. Nin odayaa yimi, ninkii odayga ahaa wuxuu watay harag, haragga lo'da oo maqaarka ah. Maqaarkiibuu la yimi, wuxuu yidhi maqaarkaa meelaan dhigtay siiya. Maqaarkii baa la siiyey. Habeennimadiibuu maqaarkii xarig ka dhigay, xarig buu ka dhigtay. Subaxii buu yimi, xariggii buu saa u fidiyey, wuxuu yidhi waa ka xariggay, intaasuu ii gaaray. Intii buu goostay, hadhowna xabadu ku bilaabay dadkii. Marka arrintaa iyada ah arrin dhacaysa waa calaacashoo tima ka soo baxeen. Anigoo ah nabadoonnada reerka ka mid a waa qaadacaynaa arrintaa iyada, mana dhacayso. Wiilal uu abtiyaal u yahay iyo ay abtiyaal u yihiin ganacsatada tugada oo dhibka nagu haysay oo nabaradeedii ay damqayaan hadda baan u aragnaa. Ninkii waxa la yidhi waranka ku dhuftay, ninka ku dhaqdhaqaajiye, kan ku dhaqdhaqaajiya darane, kuwa watana waa la miday noqonayaan. Marka deegaanka iyo dadka iyo shacabku waa inay isku meel jiritaanka iyo qiyamka reer ahaaneed iyo Biyamaal iyo adeerkood ahaan bay ka soo horjeedaa arrintaasu. Arrin dhaci kartana maaha, waa calaacashoo tima ka soo baxeen. Bidaarina sibiq bay kugu gashaa. Deegaanka la leeyahay maamul goboleed buu hoos tagaa magaalada Muqdisho iyo hadba udheel inuu guddoomiyaha gobolka uu baawar fiito adeegsado oo ugu yeero maamulkii uu dhaho anaa madax u ah gobolka oo keeno oo dad mooryaana oo shalay dhaawacyadii aan dhaymadoodii aanay weli bogsan oo dadkii la gubay iyo dadkii la laayayba ay taagan tahay oo jara noo taagan ay tahay, in maanta la dhaho ganacsatadii baa codsi dhiibatay tuugada ahayd oo ciidamada ku abaabulaysay gobolka, wax dhici kara maa, wax la qaadan karana maaha. Madax dhegalo oo maqal, qof walbana waa inuu saa u maqlaa, saa u fahmaa.
Mana dhici doonto. Waa habeenkii xalay tegi. Baraha bulshadana waa kala soconnaa, nooc walba ay tahayna, sida ma garanaysaa la leeyahay ama ay ka hadlayaan dadka baraha bulshada ku hadlaya ee mooryaantanu ay abaabushay. Nooc walba ay tahay waa la soconnaa, meel kasta ay joogaanna waa ognahay. Marka wax dhici kara ma aha. Hadda waxaan arkaynaa baraha bulshada oo loo arkaba timir xabaaltaal inay tahay deegaanka iyo gobolku ay dadka ka hadlaaya ama dadka u hadlaaya. Annagu cidaanu ganacsatada deegaan ma wadaagno. Deegaanka gobolka dadka degan oo deegaan doorashadoodu tahayna waa la yaqaan, dad kalena waa la yaqaan. Wax madmadow gala Biyomaal iyo Dabruubena, wax bowdageel la geliyo, waxa la yidhi gunti bowdageel ma gasho, ma geli karaan. Laba qof iyo saddex qof iyo 10 qof intay shir qabtaan ay dhahaan dhaqan baanu nahay, matalaada ama waxbaanu ka nahay, wax dhici kara maaha, wax la yeeli karana maaha, mana dhacayso. Xilli kasta iyo wakhti kastana waa u taagannahay. Waxba kama jiraan arrinta iyadaa. Digniin baanu u diraynaa shacabka. Hal taaka oo dhula rag baa god ugu jira, rag baa u dhintay, ilaa abka soo gaar buu ahaa. Mana dhici doonto ganacsatadan iyo waxaan ciddii dacwad qabta ama dood qabta Koonfur Galbeed bay tegaysaa. Annagu cidba kala doodi mayno tan xigtana, mana dhici doonto, mana dhacayso.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.